Etoobiya oo keenaysa ciidankii ugu badnaa xadka Buuhoodle, Doolow Soomaaliya iyo xuduudda gobolka Doollo. Waa markii ugu horraysay inta la xasuusta in ciidan Etoobiyaan oo wata gaadiid ka gaashaaman ay geyso duleedka Buuhoodle oo gobolka Cayna. Ciidamadan ayaana sidoo kale lagu arkay deegaanna ku teersan xadka. Waxaa la rumaysay in ciidankan la gaarsiin doono deegaanada Sool qayb ka mid ah, gaar ahaanna Saaxdheer, Docmo iyo agaaraha ku wajahan oo dhan. Waana dhacdo ugaba in militariga Itoobiya oo agab cublus ku hubaysan la geeyo deegaanadaas. Goobjoogayaal ku sugan xuduudda gobolka Doollo ayaa sheegay inay arkayeen baabuurta gaashaaman oo saaran gaadiidka kaaraxambaarka loo yaqaano, kuwaasoo ka sii baxaya deegaanada gobolka una jihaysanaya xuduudda deegaanada dhaca, kuwaasoon horey loogu arki jirin deegaanadaas xitaa wakhtigii Itoobiya ay gudaha u gashay Soomaaliya sannadkii 2006-dii. Dadka deegaanku waxay sheegeen inaysan weli haynin fasiraad iyo faahfaahin la xidhiidha ciidanka Itoobiya ee halkaasi lasoo dhoobay, balse.